Ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadila. Ha ku ciyaar.
Leenahay Somaliland dagaal qaawan ayaa ku socda. Madaxweyne Cirona wuxuu ku khasban yahay inuu maro uun halkii raggii ka horreeyey ay mareen, amba uu kursiga u banneeyo ciddii difaaci kari lahayd qaranka kan. Mudanayaa, maanta golahani kuma.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo. Axmed Maxamed Salaax Axmedow markaan ku fashilmay inuu gobol Gedo dib ula wareego. Xaalka oo faraha ka baxay, dhabar jebin weyn oo ku dhacday ayaan soo qaadan doonaa. 24 saacna loo qabtay ciidamada PP1 ku sugan. Maxaa isbedelay? Xaggees wax ka yimideen? Cabdirashiid Janan oo ciidamo tiro badan dalbaday, islamarkaana hanjabaad u diray ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay xiriir weyn la sameysay dowladda Etoobiya, ay u sheegtay in arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo, iyadoo weliba ciidamo ka dalbatay dhanka iyo gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan howlgalka cusub ee Shabaab lagu weeraray. Arrintaasoo la yaab noqotay in marna ay tiraahdo arrimaha Soomaaliya faraha kala baxdo, marna ciidamo ay u yeerato. Arrintaas waan falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa magaalada Laascanood waxaa bilaabatay soo xulista ergada, iyadoo dadku ay u tanaasulayaan inta badan Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye wuxuu noqday geesi halyaay ah oo markaasi beesha Warsangeli ay u tanaasushay ee tiraahday Firdhiye aan u tanaasulna anaga. Xaalku ma sahlano. Musharaxiinta kale oo kuraasta ku yaraatay ayaa halkaasi ku sugan. Somaliland waxay wacad ku martay ay weliba go'aan ku gaareen in la weeraro ACC Khartoum ama maamulka waqooyi bari cusub in la weeraro ayay go'aan ku gaareen. Weliba waxaa meeshaas fadhiyay go'aanka looga gaarayay ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro, waa soo qaadan doonaa. Iyo Puntland oo markaas si toos usii daysay markabkii, hadda wixii ka dambeeyana aan markab kale ku xadgudbi doonin ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Beled Xaawo. Waatii ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo hogaamiyay ay la wareegeen. Arrintii markay dhacday oo dagaal halkaasi muddo 2 isbuuc ka badan uu ka socday lagu kala baxay, waxaa is aruursanaya ciidamo Jubbaland ah oo doonaya inay dagaal rogaal celis ku qaadaan meesha la yiraahdo Beled Xaawo. Ciidamadan waxay ku sugnaayeen dhanka xadka Kenya ay kala wadaagaan ee BB1. Halkaas ayay ciidamo keensadeen aad u tiro badan. Meeshaasna waa meesha Tukar Cabdirashiid Janan dowladda federaalka soo weerari jiray waagii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxaa la leeyahay dowladda Kenya waxay 24 saac u qabatay in ciidamada meesha oo kala baxa Madoobe, kadib markii dadka shacabka deegaanka ay cabash ka gudbiyeen ee sheegeen ciidamada dul dhooban inaysan xamili karin, hadhow hadday weeraraan dhanka Soomaaliyana ee falcelinta ka imaada inay dhibaato u noqon karto. Midda kale, Cabdirashiid Janan ayaa digniin bixiyey. Wuxuu yidhaahday haddii ciidamadaas meesha aysan ka guurin, hadhow dhibaatada ka imaado ciddii markaasi mas-uuliyadda qaadi lahayd loo baahan yahay. Marka dowlad wasiir gaashaandhigga dalka Kenya wuxuu yidhaahday ciidamadaas meesha ay ka guuraano, hadday Soomaaliya weerarayana meelo kale ha ka weeraraan, laakiin anaga dhexdeena aysan ka weerarin. Arrin qaladoo dal kale dhexdiisa in dal kale laga weeraro wax saxa ma ah. Marka arrintaas Axmedow dhabarjaba ku noqotay, aad uu kaga carooday, halis weyn u arkay iyo cabsi weynna way soo wajahday. Hadda waxaa leeyahay intay u guuri doonaan meel kale oo ka dhow ay ka weeraraan ma jirte, waa meesha ugu dhow ee Beled Xaawo laga geli karo. Marka halkaasay maraysaa xaaladdu, aad ayay ninka Axmedow ugu adkaatay. Cabdirashiid Janan wuxuu dalbaday ciidamo dheeraad ah in loo soo diro magaalada Beled Xaawo, oo wuxuu leeyahay waa gurmad ahaan in lagu soo diro oo si walba aan iskugu fidiyo deegaanka, waxaan u baahanahay mar walba ciidamaan u baahnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninka ilmaha salaadaha eena loo xilsaaray gobolka Gedo in laga dhigo madaxweyne, ninka lagu magacaabo Fartaag in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya halkaas wax ka bixisay, ishaanu ku hayn doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobene wuxuu sheegay in hadda wadahadal diyaar u yahay dowladda Federaalka Soomaaliya uu la galo, inkastoo dowladda dhankeeda aan la garanay. Wixii kasoo kor halkan ay kusoo gudbi doonaa. Doolow iyo dhankaasna ciidamo Etoobiyaan ayaa kusoo qulqulaya iyo weliba gobolka Hiiraan, ayadoo dowladda Federaalka Soomaaliya u sheegtay in arrimaha Soomaaliya faraha kala baxay dowladda Etoobiya. Haddana ciidamada Itoobiyaanka u yeernaysa waxay leeyihiin kaalay wax nala xoreeya. Ma Etoobiya daacad wax kula xoreynaysa? Ma Etoobiya iyada dagaal ku socdo oo Eritrea iyo TPLF iyo Fano idinta ku imaada ku xoreynaysa? Waxyaabahaas waa waxyaabo la yaab leh. Marka Xasan Sheekh Maxamed siyaasad xumadiisa dadku ay ku sheegaan in Etoobiya uu yeerto yidhahdo kaaliya in gobolka Hiiraan wax ka xoreeya. Arrintaasna waa arrin kolba fashil keenayso oo Shabaab iyo maxaa la yirahdaa iyo Etoobiya dagaal maba ka dhexeeya, isma qabsadaanba oo waxba maxaa la yirahdaa dagaal oo la dhihi kara hadda uu ka dhexeeya ma jiro. Waana sida siyaasaddu ay tahay. Arki doona wixii kasoo kordha gobolka Hiiraan. Ayadana waxaa aadayna dhanka iyo waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa laleeyahay maanta waxaa socoto magacaabista ergada ama soo xulista xildhibaanada. Ergada xildhibaanada ee lasoo xulayo ayaa la keenaya, ergadu ay keenayaan, xildhibaan walba araajadiisa la qabanaya, kadibna baaritaan lagu sameynayo sida loo soo xulay. Halkaas ay baashu markaas ku kala bixi doonaan, xildhibaanadina sidaas isugu dhammaan doontaa. Ugu dambeyn waxaa la rajeynaa 14-ka bishan Agost in lagu soo gabagabeeyo maamulka cusub ee markaa uu yeelan doono maamulka ama madaxweynaha cusub ee waqooyi bari ee markaas Soomaaliya oo yeelan doono. Maamulkan waxaa loo tanaasulaya Cabdiqaadir Firdhiye oo in badan asagoo halgan ku jiray, 2 sano gudahoodna gaarsiiyey maamul madax bannaan.
Si kumeel gaaran u hayay, haddana maamul toosa noqday, 5 sano oo madaxtinimona markaasi la dooran doono. Dadka inta badan waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye dadaal badan oo galay, waana mudan yahay in 5 sano lagu abaalmariyo, maadaama waxay hore kumeel gaar ahaayeen oona ciidamadii ka saaray oo ka saaray ciidamadii Somaliland magaalada Laascaanood ilaa Guumeysi og oo dhaafiyey. In maanta lagu cimaamado mar kale wuu mudan yahay. Marka hal sano, 5 sano hala siiyo, kadibna hala yidhahdo haye, iska fadhiisaniya, waqtigaadii intaasaan kugu abaalgudna annaga. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Beesha Warsangeli waxay qaadanaysaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labadaas arrin ay isku qaadanayaan. Nimankan waxay isku qaadanayaan caasimadda iyo madaxweyne. Waa arrin wanaagsan oo markaasi la isku fahmi karo, meel wanaagsan ayayna wax marayaan. Halkaas ayay marka maraysaa. Waxaa soo hara marka nimanka lagu magacaabo Somaliland, shir ayay yeesheen hay-adaha amniga iyo ninka la Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka shireen sidii loo dhabarjibi lahaa ama loo weerari lahaa maamulka oo waqooyi bari ee Soomaaliya oo hadda la igleelo. Waxay yidhahdeen suuragal ma ahin inaan iska aamusnaano wadankeena la kala qaybiyo, wadankeena Somaliland ee qarankii in la kala qaybiyo, annaguna aan iska aamusna suuragal ma ah. Marka maxaa noo habboon? Waa inaan weerar tagnaa oo aan Laascaanood dib u weerarno. Waxaa hadlaysay gabar la yidhahdo Faadumo Ibraahim, waxay tidhahdeen war Laascaanood anagu weerari mayne, cidda weeraraysa ha weerarto. Waxaa waaye meeshaas waa meesha dhibka nagu soo gaaray, waa meesha wiilasheena ku xiran yihiin iyo nabadoonadeena, odayaasheena iyo saraakiisheena, waa meesha cabsida keliya na gelisay oo Hargeysa markii ay bahasha, maxaa la yidhahdaa, isku bilaabatay ayaan dhanka kale kaga bixi gaaray tiri. Markii la yidhi war Laascaanood waa lagu kala baxayo, og baa lasoo maraa, markii la yidhahda waxaan damcay tiri dhanka Jabuuti inaan uga baxo magaalada, annaga yaaba cabsi halkan Hargeysa la joogi weynay tiri. Marka suuragal ma ahan maanta in raggaas la weeraro oo dib loo weeraro, suuragal ma waxna lagama faa'iidaa leedahay. Dad fara badanna fikirkaas way qabaan oo waxay leeyihiin in la weeraro maanta SSC Khaatumo ama maamulka waqooyi bari cusub suuragal ma ah. Marka taas waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro go'aan inuu ku gaaray inuu bareero oo dagaal ku qaado. Ciidamo tiro badanna waxaa lasoo dhoobay Ceerigaabo, Oog, Buqdharkeyn iyo Qorlugud, oo la leeyahay hal mar bahashu waa in isla bilaabataa, isla oloshaa. Markii lagu dhawaaqa madaxweynaha ama intaan lagu dhawaaqanba waqtiga noqotaba, Somaliland waxay doonaysaa inay xabadda bilowdo. Laakiin nimanka la yidhaahdo maamulka waqooyi bari waxay sheegeen in ayaga keligood oo Dhulbahanta ah iyo in yaroo Majartana la joogto inay dhagaha u laabeen Somaliland, hadda oo Warsangeli ay haystaanna inaysan cid hor istaagi karta aysan jirin. Markaas xaaladdu maraysaa ma sahlano. Marka waxay leeyihiin isku dood ma sii socon doonto oo muran ku saabsan dhulka ee waqooyi bari, maamulka waqooyi bari ma lagu murmi doono oo waa lagu kala bixi doonaa. Marka waa arki doona Cabdiraxmaan Ciro asagana hanjabaadaas iyo gurmadkaas uu kusoo aruurinayo Ceerigaabo iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo Oog. Waxaa leeyahay xaaladdu meel markaasi halis ayay maraysaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta soo gashay in Mahad Cabaashe uu isku dhiibay dhanka iyo beesha Dhulbahante, laakiin wararkaasi been abuur ay noqdeen oo meelo badan ayaa markaas ka baarnay. Waxaa la sheegay Mahad Cabaashe weli inuu Oog ku sugan yahay, inkastoo reerkiisa ay maamul yeesheen oo xaaladdu isbeddel dhacay oo hadda wixii ka dambeeyo wax qaranka Somaliland la yidhahdo meesha uu ka baxay. Haddana odaga waxaa leeyahay wuu iska jeclaan lahaa inuu kasoo baxo dhanka iyo Somaliland, laakiin dembiyada oo galay iyo inta mar ee la baryay ee fursadda la siiyey ayaa aad u tiro badneed. Haddana iskuma aamini doona layidhi, halkaas ayuu qarankiisa kasii wadi doonaa, qaranka Somaliland kusii wadi doonaa, noloshiisana weli halkaas kasii wadan doonaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho Og iyo xaaladda ka jirto iyo dhadhaaqyada faraha badan ee ka jirto magaalada Muqdisho. Haddaan tagno suuqu labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho, Suuq Bacaad, ayaa xalay gubtay. Dabdamisyo ayaana halkaas la gaarsiiyey, waxaana lagu eedeynayay dowladda federaalk Soomaaliya in markaas shaki la qabo oo dowladda inay gubtay ah, si markaas suuqyada loo gubo oo marka dabka la qabadsiiyana dowladdu ay tirahdo waa isku dhamaatay suuqan, dowladda ayaa la wareegaysa, dib dambe shacab uma yeelan doonaan. Marka muddooyinka lasoo dhaafay dhulka danta guud ee dowladda waxaa kabahay la dul maraysay, meelahay dumisay iyo suuqa siraa waa lagu kala baxay, suuqyaal kalena waa loo socdaa. Marka xaaladda jaxwareer ayaa ka jiro magaalada Muqdisho. Dowladdana waxaa lagu eedanayaa marba marka dambeysaba meel cusub inay cagta marinayso, ana weliba ganacsato lagu wareejinayo, ganacsadaasi ay maalgashanayaan oo baqaaro waxay ka dhisanayaan carwooyin iyo waxyaabo kale oo maalgashi. Marka taas ayay dadka shacabka diidan yihiin, doodana weliba ay taagan tahay. Suuq Bacad marka gubashadiis waxay ku eedeeyeen inay jirto dad gaar ah oo gubay oo gaarsiiyey guryaha dhan ama dabkooda qabadsiiyey, maadaama ay doonayeen in suuqa uu basbeelo. Haddana suuqu inta badan uu basbeelay oo xaaladdu meel xun ay maraysaa. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha iidan gubashadaasi magaalada Muqdisho iyo Suuq Bacad. Ilaahay waxaan leenahay meeshii dhibaato dadka dhibaatadii soo gaartay Ilaah bogadhayo. Inkastoo dhimasho aysan jirin, haddana dhibaato kale ayaa iska jirto oo dhaqaalihii iyo wixii ku burburay. Bedel kheyr qaba Ilaahadiisiyaan leenahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amanillah.